Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxdii koobka qaaday koobkii degmooyinka ee degmada Arabsiyo ka socday iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ayaa munaasabad loogu qabtay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa halkaasi ka qabsoontay. Waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley Xuseen Cali Khayre, weyweynaha xisbiga talada haya ee degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah odayaasha degmada Arabsiyo, kooxaha kala duwan ee ka qayb galay tartankaasi.
Cid kasta oo degmada Arabsiyo sportska danaysa ama magaca sportska ku ciyaartana, waxaanu kula tacaalanay sidii ay kabaha iyo kubadda usoo qaadan lahaayeen, garoonkana uga soo xaadi lahaayeen. Taasi waanu kasii gudubno. Maanta xafladan aanu gabagabaynano waxaa ka qayb galay 10 kooxood. 10-kaa kooxood ee ka qayb galay, duqa degmada Gabiley Maayo Maxamed Amiin iyo barasaafka gobolka ayaa waxaa ka guddoomay 10 kooxood oo degmada Arabsiyada direesyadii iyo kubadihii lagu ciyaarayay. Kabacdina waxaa 10-kii kooxood ku shirinay magaalada, waana loo qoriyo turnay. Dhalinyartii u qaban lahayd ee kula tacaali lahaydna waanu u keennay. Dhalinyartaa 10-ka kooxood ee u qabanay wax lacaga ama wax ay iyagu iska bixiyeen may jirin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna guddoomiyaha degmada oo noo suurageliyey ayaa iskale. Tixigta, caqabadaha ugu adag ee dhalinyarta sportska hortaagan. Kow, anigu dhalinyarta horta sideedaba, anigoo ah guddoomiye degmada ee sportska, waxaan dhalinyarta reer Arabsiyood ugu shaqeeya voluntary. Wax gunaha dowladda hoose kama qaato, wax gunaha gobolka kama qaato, wax mushaarana kama qaato. Haddana mar walba sawaxankooga iyo buuqooga, anigoo wareegadiina bilaash kula tacaalaya, ayaa mar walba dhabar adayga si dhalinyarta jiilkii iga dambeeyey oo guddoomiyaha igu horeeyey igu wareejiyo ama guddoomiyihii igu horreeyey oo isaguna bilaa mushaar la-aan 10 sano iyo 15 sano wax ku dhow ugu shaqeynayay dhalinyarta reer Arabsiyood, oo anigana ahaa guddoomiyahaygii waqtigii aan kubadda ciyaarayay, dadaalkii iyo fariintii furay ayaan aniguna dhalinyarta ugu shaqeynaya. Maantana haddaanan mushaar helin iyo haddii aan mushaar la-aan noqotaba, waxaan diyaar u ahay inaan ugu shaqeeyo voluntary-ga ilaa inta dhalinyarta reer Arabsiyood baahiyahooda buuxa ay helayaan.
Laakiin maanta dhalinyarta Arabsiyood waxay u baahan tahay te waxay u baahnayd inay hesho maalintay xafladi jirto ama maalintuu arrin jiro, de in loo yeero sacabka loo tumo maaha, laakiin waxaa xaqiiqa inay hesho waxay horta u baahnay. Intaasoo dhan labaataneeya soddomeeya maanta Arabsiyo ka jira, de baahidooda waa la wada ogyahay. Guddoomiyaha sportiska aad baan ugu mahadnaqaya. Waa nin ku dhabar adag, ku karti adag inuu wax walba ku shaqeeyo. Adduun macno ma sameeyo, laakiin dadaal baa macno sameeya. Anigu maanta fariintan cid walba uu faraya, waayo shirkadaha uu ka hadlay, dee shirkadani waxay la mid tahay Hargeysa ka jirta Telesom amba Somtel amba Dahabshiil amba Sool loo ciyaaro. Maanta waxaa ina daba yaallaa waa wada shirkado, dee nin kaliyu $1 ka qaataa ma jiro. Maxay macno sameynaysaa? Inaad sawir samaysa maaha, waa inaad macno samaysaa. Quluubta bini'aadankaa la dhisaa.
Aragtida uu sheegay iyo dhaliilaha uu soo jeediyey iyo qaabka looga bixi karaba aad baan ugu raacsannahay, waana fikir aan wada qabno dhab ahaantii. Marka xaqiiqa laga hadlayo, way adag tahay, way adag tahay marka lagula garoonkii kubadda aad ku ciyaaraysay ninkii lahaabaa seestay, in aad inta badan dadku way isdhiibaan, inaad baadidoon aad u marto kolaad jeexjeex buuxisay iyo kolaad dabeecadda deegaanka aynu ku noolnahay baa aan inoo saamaxayn inta badan inaynu helno dhul falaata oo siman. Garoonka aanu tagnay ee qarka, xaqiiqdii guddoomiyahayaga guddida sportska magaalada aad baan ugu kala aragti duwanay. Annagu waanu kasoo horjeednay in garoonkaasi lagu ciyaaro ama lagu qabto.
Waa naga nasiib badantihi dhinac marka laga eego. Annagu dalka markii la soo galay, waxaanu soo galay dalka oo miinada, rasaasta, qumaca, wax walba soo daadsan yihin. Garoonkan anaga xaadhanay iyo meelo kaloon ku ciyaarnaba. Haddana waxaa naxdin igu noqotay.
29 sannadood ka bacdi, iyadoo Somaliland dowladda oo qaran jira oo wasaarada leh oo institutions leh oo madax leh oo nooc walba leh, Arabsiyo bilaa garoona markii la yidhi, wuxuunbay ka mid tahay qabyooyinka dalka jira. Ummaduhu waxay ku hormaraan siday u kala baraarugsan yihiin baahiyaa jira. Haddii baahidu innaga inaga iman weydo, reer Arabsiyo ahaan aynu u kici weyno, nolol weyno, waxaasaa naga maqan, cid wax ku siinaysaa ma jirto.
Aad baan ugu faraxsanahay siduu ka dhawaajiyey Maxamed Shacay. Arabsiyo waa ehelka isboortiga iyo waxbarashada. Muqdisha lagu ciyaari jiray, raggii soo qaaday ee gobolka Waqooyi Galbeed rikoorka jabin jiray, Sitiin Ibraahim oo ka mida saraakiisha xisbiga ahna egas guddoomiye hore Arabsiyo, yaa inala jooga maanta oo inagula dabaaldegaya. Ehelkii waxbar, ehelkii isboort, ehelkii isboortiga. Waa run, xaqiiqa, xaqiiqo weeyaan. Magacda waa lagu ciyaaraa shirkadaha magaalooyinka. Waynu aragnay shirkado badan bay nala jooga, shirkado badan buu dakhli badan bulshada Arabsiyood ka soo xerooda. Shirkadahaasi waa run inay maalgelinta isboortiga iyo horumarka degmadaba ay ka qayb qaataan.
Qolabad hadheen hayso dhanina labadiina qolobood guulaysateen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhalinyarta reer Arabsiyood aad baad wada hadasheen inaynu cad naga maqan yahay iyayna wax naga maqan yihiin, aad baad wada sheegteen. Haddaad sheegteenna ayay ku maqan yihiin, ciday naga maqan yihiin horta waayo maynu isweydiin horta ciday naga maqan yihiin. Niman haddin hooyadiina qadisay, ciday naga maqan yihiin miyaynu la gorgorannay? Codkun baynu siinaa, waa run, laakiin markay guulaystaan ay kuraasada fadhiistaan miyaynu u tagnay inagoo isku duuban oo cuqaashii leh oo dhallinyaradii leh oo hooyooyinkii leh? Miyaynu u tagno isgarabsanay, aynu hor dhiganay wixii baahi magaalada ka jirta? Waa maya.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee isboortiga ee degmada Arabsiyo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyartii degmada Arabsiyood ciddii aan ku wareejiyey xilka, guddoomiyaha Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir, oo halkii la doonayey mariyey oo voluntarygii aan ku shaqayn jiray ugu shaqaynaya maanta degmadii Arabsiyood. Waa wax lagu faano oo waxaa kale oo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddidii isboortiga ee aan berigii aan guddoomiye ahaa aan magacaabay, ee ilaa imigana si fiican ula shaqaynaysa degmada Arabsiyood dhalinyarteeda ee meel weynna ay marinayso.
Waxa ay biribeedho ku sameysay dugsiga hoose dhexe ee degmada Arabsiyo, iyada oo gelisay kharash dhan oo gaadhaya $3,200. Shirkadda Telesom waxay mar kasta garab taagan tahay maamulka degmada Arabsiyo, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato sports, ha ahaato agab kale. Shirkadda Telesom waxa ay hiil iyo hoog la garab taagan tahay maamulka, dhalinyarta, waayeelka, dhammaantood waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoog hadday ahaato.
Walow aan jeclaa in xusbigii Wadanina maaragtay uu ka soo qayb galo, waayo waa xusbi qaran, waayo anigu waxaanay madaxa abaabulka ee gobolka inaynu gacmo isqabsano. Waxa weeyaan anigu runtii markaan eegto haddaan shakhsiyaed ka soo qaado.
Ubaxaan la hadlayaano, anu ubaxaan ka hadlayaa, ubaxa Arabsiyood. Ubaxa Arabsiyood sharaf buu leeyahay. Ubaxa Arabsiyood waa dad dhowrsoon. Ubaxa Arabsiyood dowlad ku nool ma aha. Ubaxa Arabsiyood kuwa xafiisyada u taagan shaxaad ma aha. Ubaxa Arabsiyood waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Habeenkii gidaarada ma joogaan oo mobilada ma boobaan, aroosyada ma tagaan oo ma shiidaan. Ubaxa Arabsiyood waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad aan haysan hadday shirka tahay iyo hadday dee guddoomiyaha Xamse maanta in badan buu dadaalay, in badan buu wax la qabtay. Guddoomiyaha isboortigu in badan buu dadaalay, kii hore iyo kii dambaba, laakiin waa dadan haysan garab, ama shirkad ha ahaato ama xukuumad ha ahaato. Markaa haba yaraatee wax dhaliilahoo u hayaa.
In badan baanu u shaqaynay, ku soo baxaya iyo ku soo socdaba maanta waxaanu leenahay waan idin barbar taaganahay, waxaanu idin.
Waxa weeye in aynu ficilkii muujino oo aynu tagno, aynu dhalinyarteena ugu doonno, aynu magaaladeena ugu doonno, aynu garoonka raadino, aynu ilmadeena horkacno, aynu shaqada u raadino, oo waynu soo shaqaynayo. Waa karaamaynu ku leenahay xisbiga. Karaamadeennii haddaynaan muujino, aynaan meel ku tegin, mid baynu imanaysa. Waxaa la yidhi adigoo iyada qarisa. Haddaynaan socon inagu oo aynaan tegin oo aynaan xisbiga tegin oo aynaan maxay ahayn madaxda tegin oo aynaan madaxweynaha u tegin oo nacdooba u tegin, mid baynu imanaysa. Waxaa weeye degmadeed waa degmo yar, maxay ahayd, dhaqaale ma lihin, waxa soo baxaa wuu yar yahay.
Isboortigu waxyaalo wuxuu ka faa'iideyn, wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah inuu qofku kaga mashquulo balwadaha iyo marfashyada iyo maxay ahayd kutirkutanada suuqa laga akriyo, inuu kaga mashquulo oo uu noqdo qof maxay ahayd dhisan oo mas-uula oo taarget leh.
Iyada ka dhaca degmo kasta way soo maraan: Wajaale, Gabiley, Arabsiyo, Allay Baday. Dhalinyarta Arabsiyo waxaan u qirayaa inay ka duwan tahay dhalinyarta degmooyinka kale, waayo mar kasta waxaanu galnaa. Horta sportska waxyaabaha fool xumeeya waxaa ka mid ah in ay iyagu xumaan ku caan baxaan, oo waxaa ka mid ah in amniga khalkhal geliyaan oo la yidhaahdo laba kooxood ayaa magaalada dhexdeeda isku laynaya. Marka tirahdo subxii lagu keeno 40 dhalinyara amba 20 dhalinyara. Waxaa kaloo oo ka turjumaba anigu aan ku arkay degmooyinka, laakiin degmada Arabsiyaana ku arag, xataa magacyada la baxaan baa mararka qaar aad soconaysaaba dembigaa Daacish iyo Kobra iyo qaar kasii foolxun aad dareemayso inay xitaa waxyaabaha bulshada saamaynta ku leh.
Xafladda quruxda badan ee runtii ubaxa quruxda badan iyo ciyaartooygu ay nuurinayaan, oo waxa weeye ay fadhiyaan guddidii dhallinyarada ee waxa weeye degmada Arabsiyo, sidoo kale ay fadhiyaan haweenweynihii Arabsiyo, ee runtii haweenweyne kale oo iyaguna qiimo badanna ay naga maqan yihiin. Aad baan ugu ammaanayaa xafladda ay soo ajiibeen haweenka qiimaha badan ee hooyooyinka inala jooga. Waxa aanu aada ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee aad joogtaan iyo koobka quruxda badan ead gebagabayseen. Kharashka ugu badan ee la bixinaya inay dowladda hoose Arabsiyo bixinaysa, meel kalena kamaanaan qaadin. Waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay. Meel kale dakhli nagama soo galo, kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe. Halkaa markaan kaga imaado, anigoo jecel inaan weliba xuso dhallinyaradii ee waxa weeye guddidii dhallinyarada ahayd ee saacad walba ila joogtay, ee maxaynu dhallinyarada u qabannaa, garoon halkaynu uga doonnaa, koob sidaynu ugu qabannaa, oo mar walba intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Arabsiyo oo aanaan dhaqaalo ku lahayn. Iyada oo qaarkoodna dhammaanteed annagu aanu sponsor garaynaynay oo kharashka ku baxay oo dhan dhammaantood aanu bixinaynay. Koobkan hadda socda ee gabagaboobay ee maanta labadii guulaystay ee u dambeeyey ay nala fadhiyaan, anigoo u hambalyeynaya kooxda guulaysatay iyo kooxda labaad ee iyaduna meesha adag soo gaadhay oo iyaduna aan ka laalaadin, labadaba waan ugu mahad celinayo siday u soo ajiibeen iyo siday waxa weeye dadaalka u sameeyeen. Waxaan doonayaa inaan xuso dhallinyaradii markaa hawshaa dadaalkaa nagula jirtay oo ahayd guddida dhallinyarada.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.